Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararka xasaasiga saakan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Weerar ayaa lagu qaaday guri uu deganaa Jenaraal Sane Cabdulle oo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Laba weerar ayaana xalay ka dhacay, khasaare dhimasho ayaa ka dhashay. Waa kuma cidda weerarka qaaday? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xilli muddooyinkii dambe Villa Soomaaliya walaac ka muujinaysay wada shaqaynta mucaaradka iyo sidoo kale Sane Cabdulle. Madaxweyne Xasan oo Mahad Salaad u ballan qaaday inuu u dhisi doono madaxweynaha Soomaaliya haddii uu la qaato aragtida ku saabsan tanaasulka doorashada Galmudug. Miyuu qaata Mahad Salaad xogta sheegaysa in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya lagu qanciyey musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya oo hub culus xalay ka saartay dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo xogtu ay sheegaysa in hubkaasi loo qaaday dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaargarowga dhinaca militariga ee madaxtooyada Soomaaliya. Loolanka doorashada Galmudug oo weji adag yeeshay. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb waxay xaqiijinayaan culayska doorashada loolanka Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq inuu cirka isku shareeray, xilli Xamse Barre iyo Mahad Salaad lagu wado in madaxweynaha Galmudug ay ku qanciyaan aragtida Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 1da bisha Juun 2026. Akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Jowhar ayaan ku bilaabayaa, caasimadda Hirshabeelle. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhacdooyin siyaasadeed oo istaba jooga, kuwaas oo loogu diyaargaroobayay arrimaha doorashada. Haddana habeenkii xalay wararkan ka helna waxay xaqiijinayaan in la beegsaday, weerarna lagu qaaday guri uu deganaa Sane Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bamgacmeed ayaa lagu weeraray bar kontarool sidoo kale ku taalla albaabka laga galo hoyga taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khasaare kala duwan ayay xogtu sheegaysaa inuusan ka dhalan, laakiin xogtaan helle ayaa xaqiijinaysa in weli ay socoto baaris ku saabsan. Dhanka kale, xaafadda Hanti Wadaag ee ku taalla Jowhar ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in kooxa hubaysan ay ku dileen askari ka tirsan ilaalada shirkad ka shaqaynaysay dhismaha waddooyinka magaalada Jowhar. Weeraradan degdega ah xala dhacay ayaana ku biiraya dhacdooyin kale oo habeenadii lasoo dhaafa ka dhacay Hirshabeelle, iyadoo habeena ka hor sidoo kale weerar lagu qaaday goobu ku sugnaa guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag, halka habeen ka horreysa sidoo kale bam lagu weeraray xaafado kale ku yaala magaalada Jowhar. Weeraradan isku xigxiga ayaana sidoo kale sare u qaaday walaaca ku saabsan xaaladda amniga caasimadda Hirshabeelle. Waxaa jira warar iyo tuhunno kala duwan oo ku saabsan kooxaha ka dambeeya falalkan. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in maleeshiyaadkan lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada, hase yeeshee ma jirto caddayn rasmiya oo ka soo baxday hay'adaha amniga, iyadoo Hirshabeelle caasimadeeda lagu wado in laga qabto doorashooyin. Sidoo kale, sargaalka xalay gurigiisa weerarka lagu qaaday ayaa xogtu sheegaysaa in su'aalo badan ay ka dhasheen oo ka taagan cidda ka dambaysa weerarkan, inkastoo jawaab rasmi aan loo helin in kooxa hubaysan oo doonayay qalqalgelinta magaalada. Sane Cabdulle ayaa ka mid ah saraakiisha ee markaasi xoogga dalka Soomaaliya, waana taliyaha qaybta saddexaad 12-ka Abriil. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay jiraan yacni tuhunno ku saabsan cidda weerarkan fulisay iyo sidoo kale cidda loo nisbaynayo. Dib aan ka faahfaahin doona qodobkaas oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose xaqiijinayaan in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu ku qanciyey ka tanaasulka doorashada Galmudug in loogu bedelo In loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya ee 5 sano kadib marka uu dhammaado muddaxileedka cusub ee madaxweynuhu naawilayo inuu ku soo laabto xukun. Ilawareedyo sugan ayaa warbaahinteenna u sheegay kulankii ugu dambeey dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda in laysku afkartay Mahad Salaad in laga dhigo dhaxal sugaha JSP, inuu noqon doono musharaxa ugu dambeeya haddii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya uu naawilayo inuu ku soo laabto xukun. Ma la oga, ma caddasa sidoo kale inuu aqbalay taliyaha nabad sugidda, balse xogta ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Mahad Salaad ay wadagaleen heshiisyo waaweyn oy qayb ka tahay inuu yahay dhaxal sugaha JSP, in la siiyo mashaariic loo xirayo, in la yacni la siiyo xilal kale beeshiisa culayska saaraysa Mahad Salaad inuu aado kursiga Galmudug, iyo sidoo kale in gacanta loo geliyo doorashada Galmudug maamulkeeda iyo shakhsiga la doonayo in kursigaasi la geeyo, inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Sidaan wararkeen hore ku sheegnay, Mahad Salaad ayay xogtu sheegaysaa sidoo kale in awood loo siiyey dhexdhexaadinta iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda iyo mucaaradka inuu u kala dab qaado, isagoo labadii habeenee lasoo dhaafa la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mida, una sheega mowqifkiisa ku saabsan ee arrimaha mudaharaadka iyo sidoo kale dooda dowladda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya loo idmay inuu ka shaqeeyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, darajadiisana uga adeego markaasi agaasimaha sirdoonka, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello marka la eego iyo awoodsiin gaar ah kadib markii madaxweynaha Soomaaliya walaac ka muujiyey gadoodka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo uu ku sheegay inuu xitaa kursiga ka tegayo haddii aan talo laga weydiin arrinta Galmudug. Qodobkaasi ayaa culays ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Xamse Barre iyo Mahad Salaad ayaa lagu wadaa dhowaan inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaasi kula shiraya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Xamse Barre qudhiisa ayay xogtu sheegaysaa suurtagalnimada inuu naawilayo musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa sidaasoo kale taga Dhuusamareeb, ugu dambaynna isagoo ku maqan ayaa xilkii laga xayuubiyey markii baarlamaanka si deg dega loo fariisiiyey, iyadoo xilligaas ay socotay doodda ku saabsan doorashooyinka sanadkii 2020, taasoo muujinaysay inuu jiro culays aad u weyn. Xamse Barre ayaase ka duwan Xasan Cali Khayre marka la eego, oo sidan xogta ku hayno si daacada ula shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Almuhiim, safaradaasi wixii ka soo baxa iyagana dib aan ka faahfaahi doonnaa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegnay muhiimka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale ee muhiimka ee soo baxaya, dowladda Soomaaliya ayaa xalay dekedda magaalada Muqdisho ka soo saartay hubkii ugu ballaarnaa, kaasoo la sheegay inuu ahaa hub dhowaan laga keenay dalka dibaddiisa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya goobta hubka la geeyey. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan dhanka madaxtooyada Soomaaliya hubkaas in loo qaaday. Warar kale ayaase sheegaya wasaaradda gaashaandhigga in hubkaasi la geeyey, qorshahuna uu yahay inay markaasi halkaas lagu sii kaydiyo. Guutada 33aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa hubkan loogu talagalay in lagu qalabeeyo. Waxaa ku jira gaadiidka kaarayaasha, qoryaha waaweyn, kuwa yaryar iyo sidoo kale agab militariyo loogu talagalay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in qorshahan uu yahay qorshe ballaaran oo lagu qalabaynayo ciidankan Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku xoojiso aragtideed. Qodobkaasi wixii isagana ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Loolanka Galmudug ayaan ku laabanayaa. Loolanka u dhexey Liibaan Shuluq iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cirka isku shareeray, iyadoo xogaha qaar ay soo baxayaan in isbeddelle ay dhici karaan, iyadoo siyaasadda Soomaaliya xilligan, gaar ahaan isbeddelka ka dhici kara hoggaanka Galmudug, uu marayo marxalad xasaasiya. Arrintan ayaa dhalisay khilaaf siyaasadeed oo ka taagan cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug, hannaanka doorashada la filayo inay dhacdo iyo qaabka loo marayo. Muranka iyo khilaafka la xiriira mustaqbalka Galmudug wuxuu u dhexeeyaa dhowr dhinac oo saameyn ku leh siyaasadda maamulkaas iyo guud ahaan Soomaaliya. Qorshaha madaxweyne Xasan ee ah in xilkan la dhaafiyo Axmed Cabdi Kaariye oo hadda kursigan ku fadhiya, laguna bedelo musharax ay xulufo dhow yihiin Madaxweynaha ayaana dhaliyay arrintaasi dood iyo muran khilaaf horleh. Arrintaas ayaana waxaa dood ka keenay saaxiibo u dhow madaxweynaha Soomaaliya. Mahad Salaad oo isna saaxiib la ah madaxweynaha Soomaaliya wuxuu horay u lahaa damac inuu qabto kursiga Galmudug, hase ahaatee dooqa koowaad ee Xasan Sheikh ayaa noqday Liibaan Axmed Xasan Shuluq. Kadib maalmo dood adag dhinacyo kala duwan ay isku hayeen arrintan ayaana hadda waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday, isla markaana damacii Mahad Salaad ka awood badiyey ganacsadaha iyo siyaasiga uu madaxweyne Xasan u caashaqay kursiga Galmudug, kaasoo lagu sheegay in damaciisu uu fogyahay. Madaxweynaha hadda talada haya Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad uga hor yimid isku dayada madaxtooyada Soomaaliya ay ku doonayso inay keligeed go'aan uga gaarto masiirka doorashada Galmudug. Qoorqoor ayaana khudbad uu dhowaan ka jeediyey ku sheegay in Galmudug ay u baahan tahay doorasho loo siman yahay oo ku dhisan wadatashi, isqancin, wuxuuna ka digay in koox gaara meel gaar ah aysan wax u goosan karin guud ahaanba. Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, ganacsade, hogaamiyo hore, nin saamayn ku leh siyaasadda, qaadoolo ah, ganacsigiisuna dhaqaalo fara badan uu ka soo xiroodo, ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u galay abaal fara badan, abaalkaasina uu gudayo Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan oo markii hore magac ahaan ku soo caanbaxay hogaamiye hubaysan oo hubka ka markaasi ganacsada ayaa la soo warinayaa markan inuu xoogga saarayo aragtidiisa, iyadoo hubkii ee dhowaan lagu dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud la sheegay inuu ahaa markaasi milkiyadda hubkaas ninka iskale Liibaan Shuluq, isagoo adeegsanaya awoodda dhinaca qabaa'ilka dowladda u dhowaanshiyaha madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu markaasi ganacsigaas ka sameeyey lacag malaayiin dollar. Liibaan oo loo yaqaano ganacsado weyn oo ka dhex muuqda suuqyada iyo sidoo kale qandaraasyada dowladda ka faa'iido badanna ka hela, wuxuu saaxiib la yahay sida la sheegay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu ilaa iyo haddana yahay ganacsade qaadka dalka soo geliya. Wuxuuse hormuud ka ahaa guddigii qaabeeyey heshiisyadii rasmiga ee dib loogu soo celiyey qaadka Kenya kadib markii dowladdii Farmaajo ay hakisa qaadkaas ee inuu soo galo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa loo xil saaray maamulka saadka ciidamada iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka dagaalka kula jira Al-Shabaab aagga Galmudug. Qandaraasyadan ayaana waxaa la sheegay in uu ka sameeyey lacag malaayiin dollar. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu sheer wadaag la yahay ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq, taasoo muujinaysa inuu xubin ka noqday sidan xogta ku hayno isbeddello waaweyn. Liibaan ayaa horey u soo noqday markaasi guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal ee FIID. Arrintaas ayaana xilligaasi ku dhalisay dood weyn sabab la xiriirta taariikhdiisii hore ee ku suntaneed arrimahaas. Wuxuuse noqday sidan xogta ku hayno shaqsi si weyn imika u doonaya kursiga Galmudug. Mahad Salaad iyo Axmed Qoorqoor oo labadaba kursigan doonaya ayaa iyaguna markaan u arka inay xoojiyaan aragtidooda siyaasadeed. Taas ayaana ah qodobo ku saabsan inaysan weli jirin in kursigan dhinac ugu dhaca guud ahaan, mana cadda loolanka doorashada Galmudug cidda ku gacan sarray doonta iyo natiijada doorashadaasi cidda heli doonta guud ahaanba. Wararkaas iyo qaybtan ugu waaweyn wixii soo kordha waanigi doonaa khiyaaray ila jooga ila jooga.